Magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay safiirka dalka Imaaraadka Carabta Somaliland u fadhiya, Baashe Cawil Cumar. Waxaanu safiirku si weyn u bogaadiyey xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ku ammaanay go'aanka ay ka gaadheen saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonaysa inay ka samaysato Berbera.
Waxaan runtii farxad mudan mudanayaashii labada gole oo cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiska. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa mudanayaasha 28-ka xubnooda ee xisbiga Waddani oo aan runtii si wadaniyad leh oo ka muuqato ugu codeeyey barnaamijkan, iyagoo oo ka daaya ducaducayn iyo inay wax xun ka hursadaan, eegayna maslaxadda iyo danta waxay ku jirto. Taa ayaa dan wixii dalka u dana ayaa qaranka iyo innaga iyo individual qof walbana u dana.
Ugu dambayntii, Soomaalida waxay tiraa kolley fulaxantii ma moogana. Dad badan oo hadla waxay idhaahaan talada dalka isagaa bar kule arrimahaas, bal arrimahaas hadday ku soo gaadheen kolley ma mooganida, ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha dee caynkaasa dadka sheega waa dad wax badan oo aan jirin TV-yada ka sheega oo hadla. Inta badanna dee anigu kama jawaabo runtii, oo nin dee waxaan filayaa inaan dadka kaga baran TV soo taaga maalin walba cay iyo daaflagaado dusha laga suuro ka jawaabaya. Waayo waxaan jeclayn waxa ay hadlayaan iyo hadalladooda kaga jawaabno waxqabad iyo horumar, ummaduna noo noqoto markhaati. Haddaan wax xun samaynay iyo haddaan wax khariban samaynayna dee shacabku noqdaan dadka kala saaraya. Anigu 2 sanaan xilka haynay oo madaxweynuhu ii dhiibay. Labadaas sano xilka la hayay dee waddanka dalka Imaaraadku saddex mashruuc oo waaweyn oo ugu horreysay shirkadoodii Fly Dubai, oo iminka aynu ognahay faa'iidada inoo keentay, kalsoonidii abuurtay, inuu dunida inagu soo xidhantay, oo shirkadda weyn internationalka ah marka laga reebo Ethiopian Airline ka timaada ayaa timi. Qaar baa cay ka dhigayay oo lahaa dee maaragtay safiirku isagaa waxaan wataa, isagaa sheer buu ku leeyahay oo xumaan ka dhigayay. Umaanu joojina, way socotaa dhammaantu shacabku u arkaa.